Munaasabad lagu maamuusayay 12 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay Markiiska Al-Raxma Al Khayriya ee xaafadda New Hargeysa. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka, waalidiinta, marti sharaf, macallimiinta markiiska iyo ardayda dhigata markiiska. 12 arday ayaa soo afmeeray barashada kitaabka Alle, wejigoodana waxaa ka muuqday farxad iyo raynrayn, iyaga oo maanta ay u tahay maalin noloshooda ku suntan maadaama ay khatimeen xifdinta Qur'aanka Kariimka ah oo ay soo wadeen in muddo ah barashadiisa. Xafladan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyaga oo carruurtooda la qaybsanayay farxadda. Maamula Sheekh Mahad Xuseen iyo mushrifka markiiska Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan, ahna guddoomiyaha guud ee mu'asasada Karam ee horumarinta dacwadda iyo arrimaha bulshada, ayaa ku dheeraaday qiimaha Qur'aanka kuna ammaanay ardaydan in ay maanta soo afmeereen qowlka Eebbe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydaas maanta aynu halkan ku maamuusayno oo tacabkii lagu soo geliyey, macallinkii alifka u bilaabay iyo kii maanta u khatimay, intaaba tacabkii la soo waday maanta midhahoodii la gaadhay, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Arrintan aynu fadhinaa waa fadli Ilaahay u bixiyo. Wadaalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Cidduu Ilaahay u gartana wuu siiyaa, dadkoo dhan lama wada siiyo. Qof weliba wuu doonayaa inuu ilmihiisu xaafid noqdo, isaguna Qur-aanka xafdiyo, laakiinse darajada qof Ilaahay doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara uu u doortay unbaa darajada gaadha. Ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kusoo daba jira ee Qur-aanka dhammaynaya dhiganaya iyo waalidiinta kusoo tabcayba waa inay ogaadaan inay ka mid yihiin dadka Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, waayo waxay ku mashquuleen wax lagu mashquulo wixii ugu qiimo badnaa. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka waddadaa mara ee ku dhaqma ee mas-uuliyaddaa qaada, adduunyadu aynu joogno iyo aakhiro inaga sugayso inaga dambaysaba, labadaba inuu Ilaahay badbaadiyo ayuu Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkaygaa raaca, oo looga jeedo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga, falaa yadilu, adduunyadan lumi maayo. Falaa yadilu fi dunyaa, adduunyada ma lumayo. Waa qofkii Qur-aanka raaca laakiinse ee ku dhaqma ee dhaqan u bedela. Qofkii wuu bartay, aqoon buu u qaatay, laakiinse dhaqan buu u baahan yahay. Haddii qofku intaa uu isla helo dhaqankii iyo markaa barashadii, falaa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi laakhira ayaa markaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka qiimaha leh ee maanta iyaguna xafladdan u qabtay ubadkooda kuna soo tabcay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta guushaasi sabab u noqday, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Waanan u ducaynaya. Waxaan leeyahay qof kasta oo dowr ka qaatay inaynu xaqiijinno guushan maanta aynu gaadhnay ee hablaheenna da'da yari ay ku dhammeeyeen kitaabkii Ilaahay, qof kastaaba kaalintii uu ku lahaa Ilaahay ha ka abaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha leh, hablaha ah ee 11-ka ah ee ka dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah Markasu Raxma Alkhayri, ka dhammeeyey markaska Alraxma ee uu waqfay Maxamed Siciid Ducaale, xaajiga Xaaji Maxamed Saciid, Allah ka abaaliyo. Intaa kadib waxaan idinku tahniyadaynayaa waalidka hablahan dhalay, rag iyo dumarba, yani rag iyo maaragtay hooyooyinba, si gaara hooyooyinkan hor fadhiya oo iyagu mar walba nagu xidhan, mar walba ka warhaya ubadka, cidday hawsha ugu culisi ku dhacdaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa.
Bushaaradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu yidhi markaasi waxaa loo xidhi doonaa qofka Qur'aanka dhammeeyey labadiisa waalid, waxaa loo xidhi doonaa taajul waqaar, taaj aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo yacni uu sameeyey oo jannada lagu maamuusayo. Markaasuu odhanayaa waalidkii, maxaan ku helay darajadan? Waa ilmihii ilmahaagii aad Qur'aanka bartay ayaa darajadan iyo taajkan lagugu siiyey. Marka waxaan leenahay hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa. Yacni waxa weeyaan saaxibu Shaatibiya markii uu lahaa, yacni waxa weeyaan waxaan u tahniyadaynayaa qofkan Qur'aanka bartay labadiisii waalid oo la saari doono markaasi taaj la saari doono maalinta qiyaama. Allah inoo aqbalo, walaalayaal. Waxaanu idinla wadaagaynaa haddaad tihiin hablaha Qur-aanka dhammeeyey iyo dhammaan bahda iyo usrada Markasuraxma Alkhayri, farxadda iyo qiimaha maanta aynu taagannahay ayaannu idinla wadaagaynaa. Waxaanu leenahay waalidiinta iyo hooyooyinka, dadaalkiinnii waa arkaysaan midhihii. Waxay u baahan yihiin midhahaasi in la kobciyo oo la ilaaliyo. Qofka Qur'aanka xifdiyey, ha noqdo inan ama ha noqdo inan, ha noqdo qof yar ama ha noqdo qof weyn, waa qof miisaan iyo maaragtay culays uu saaran yahay. Culayskaasi iyo miisaanka iyo sharafta inuu ilaaliyo ayaa la doonaya. Inuu ilaaliyo la mid maaha, uu ka duwan yahay.
Ugu dambeyntii, markiskan ayaa ah markis ay wax ka bartaan arday gaadhaysa 500 oo arday, kuwaasoo Qur-aanka Kariimka ku barta hab bilaash ah oo aan wax lacaga laga qaadin, waxaana maalgeliyey Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil.